Ilaahayow, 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 cunug yaraa oo hadda la la'yahay. Meeshaan dhan booliis waxaa laga baqoya inuu bad meeshaan qaaday. Ilaahay subxaana watacaala, booliis meel kasta fiiri. Soomaalida anaga dhan meeshaana wada taagannahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta waa u tacsiyaynaa familkii iyo qoyskii. Allah u naxariistee wiilkii 4 jirka ahaa ee Aways Maxamed Cali. Waa run, haddaan usoo laabto su-aashaadii.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhacba kusoo maqasheenba, shalay ilaa iyo xalay xili dambe ama waqtiga Mareykanka markay u tahay maalin ama galab, waxaa ugu dambeyn la helay saqiir aakhir Allah uga dhigay wiilkii yaraa ee aada loo baadigoobayay saacadihii u dambeeyey, taas oo baadigoobkiisu aada u qabsatay guud ahaan baraha bulshada. Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Awees Maxamed Cali. Waxa uu ka mid ahaa caruurta markaasi autismka qaba, xanuunada autismka la nool, sida markaas ay sheegayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Awees ayaa la sheegay inuu iskaga soo baxay gurigii markaas uu deganaa. Da-diisu waxaa lagu qiyaasay 4 jir ilaa iyo 3 jir, laakiin waxaa loo badinayo waa da-diisu 3 jir. Inkastoo gabdhaha markaasi kasoo waramayay ay soo warinayeen 3 jir tahay, laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin u hadla waxay sheegeen in da-diisu ay tahay 4 jir. Awees ayaa saacado badan maalin dhan la baadigoobayay habeen, iyadoo markii dambe la sheegay meydkiisa in laga helay meel biyo oon sidaas uga fogeen xaafadda uu deganaa. Waxaa la sheegay inuu deganaa xaafad la yiraahdo ama magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota ay ka tirsan tahay. Soomaali badan ayaa aada uga qayb qaadanaysay baadigoobka kala duwan ee loo sameynayay cunugaas yar. Aad ay waalidkiisu uga walwalsanayeen intii muddada baadigoobka lagu jiray. Gabdho Soomaaliyeed oo aada u badan oo qaarkood baraha bulshada caanka ah ayaa sidoo kaleeto aada uga walwalayay, muuqaalo kala duwan soo duubay, leefaf soo galay, loo duceynayay sidii loo heli lahaa ilmahaas yar, maadaama waalidkii dhalay ay dhibaato badan iyo xanuun badan ay dareemayaan. Mid kamid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in ay aada uga murgeen xaaladda adag iyo qoysaskaasi Soomaaliyeed ay wajahayeen. Dhowr maroo sii horeysay ay kulamo iskugu yeereen jaaliyadda, ay kala hadleen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kusoo laalaabtay qoysaskaasi Soomaaliyeed ee gaar ahaan caruurta xanuunsan ee autismka la nool, in marmarka qaar iyagoo gacmaha lahaay inay ka baxsaneen waalidiinta haysa, halis badan ay u nugul yihiin mar walba. Ugu dambeyntii waxay sheegeen inay kala hadleen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka markaasi ay joogaan iyo guud ahaan magaalada dhibaatadu ay ka dhacday, in shir deg deg la iskugu yeero waalidiinta Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba lala kulmo si loogu xiro barnaamij dadka da-da ah markay dhumaan lagu raadiyo ama GPS ama waxyaabo kale, si markaasi caruurtan autismka qaba markii la waayay ama xaalad khatar ay galaan si markaasi loola socdo. Wiilkan yar waxaa la sheegay, sida markaasi warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Mareykanka ay tabinayeen iyo wargeysyada iyo tviyadaba, in uu guriga kasoo baxay keliya ay kaamirada qabatay, laakiin la waayey kadib meel uu jaani cirib dhigay. Laakiin meesha waxaa u dhoweed meel biyo mareen ah, laakiin biyaha markaad fiirisaan waa biyo aad iyo aad u badan, saad haddaba muuqaalkan aad ujeedaan. Biyahaas ayaa aada looga shaki qabay inuu cunuga ku maqan yahay. Ciidamada kala duwan ee booliska Mareykanka, maamulada markaasi kaaga dhow nawaaxigaas, guud ahaan waa la iskugu tagay si markaasi loo helo raq iyo ruux meesha uu jaani cirib dhigay ilmahaas yar, sidii nolol iyo geeriba lagu soo heli lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo helay meydka ilmaha yar. Guud ahaan waxaa loo tacsiinayay qoyska Soomaaliyeed ee ilmahaas yar uu ka geeriyooday, oo aada loola dareemayay dhibaatada xanuunka badan, si gaara hooyada iyo ayada markaasi ay si wada jira u wada joogeen, oo ay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed inay tahay geeri wada taabatay, islamarkaana ay la dareemeen maadaama ay waalidiin yihiin lab iyo dhadigba sida ay iskugu jiraanba. Marka ilmahaas yarna xaaladda adag wajahaya saacadihii u dambeeyay ay aada ula murgoonay oo la qaybsanayeen xanuunka markaasi wajahaya. Waxaan isla fiirin doonaa wareysiga mid kamid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan ku sugnaa magaaladaasi Hopkins, ee ka sheekeynaya sida markaasi ay wax u jireen, xaaladda guud iyo guud ahaan sida markaa guud ahaan jawiga uu ahaa, mar marka dambeysana waqti loo geliyey, juhdi badan loogu bixiyey sidii ilmahaas yar mar uun loo soo heli lahaa qeybo ka mid ah, iyadoona ugu dambeyntiinaba la helaba meydkiisa. Laakiin rajada badan markaasi la qabo waxay ahayd in la heli doono isagoo nool, laakiin xag Allah ma aysan ka qornin in ilmahaas yar isagoo nool la helo. Ilahi subxaana watacaala ayaana oofsaday. Waalidiintii markaasi ku geeriyoodan waxaan leenahay waqti walba waan u duceynaynaa saqiir aakhir inuu Ilaahi subxaana watacaala uga dhigo maalinkii qiyaamana insha Allah uusan ka habaabin, ay si wada jir ah u kulmi doonaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa wareysiga.
Ilaahayow, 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 cunug yaraa oo hadda la la'yahay.
Meeshaan dhan booliis waxaa laga baqoya inuu bad meeshaan qaaday. Ilaahay subxaana watacaala, booliis meel kasta fiiri. Soomaalida anaga dhan meeshaanaan wada taagannahay. Ilaahayo, Ilaaha u gargaar oo Ilaahayo asigoo caafimaad qaba usoo duceeya Soomaaliya. Cunug yaroo 3 sano iyo barow jira gurigaasuu ka soo baxay. Waakaa booliiska. Soomaalida dhanaa isku imaaday. Hadda qaar waa baxeenba, ilaa hadda waa la raadinaya cunug, waa la leeyahay. Booliis waa kanaa meel kasta. Meel kastaa laga raadinayaa inuu Ilaahay u saqiro yaa rabbilcaalamiin. Waxaa laga yaabaa, waxaa laga baqoyaa inuu meeshan ka dhacay, meesha inuu ka dhacay, biyahaas inay qaadana laga baqooyaa. Usoo duceeyey Soomaaliya in la helo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waa u tacsiyeynaa familkii iyo qoyskii. Allah u naxariistee wiilkii 4 jirka ahaa ee Aways Maxamed Cali. Waa run, haddaan usoo laabto su-aashaadii, baaritaankii doraad iyo shalayba ee socday, gelinkii hore maanta shalay markay 6 saac ahayd ayaa runtii la helay. Mana fogeyn meesha laga helay wiilka, waa meel u dhow guriga uu degan yahay oo half mile ah u jirta oo aad ugu dhow, ilaa 500 mitir aan oran karo. Waxaan aad runtii dardar culus loo geliyey dhammaan dadka degan xaafadda, booliiska magaalada Hopkins, jaaliyadda Soomaaliyeed, communitiga, dadkii dariska ahaa. Doraad iyo shalayba runtii baaritaan aad u xoogan ayaa la qaaday oo ilaa shan group oo kala duwan oo shan jiho oo ka duwan kala baaraysa. Marka anigu groupkii waxaan ku jiray runtii qaybta ka ahaa oo wax ka baarayay, raadinayna Allah u naxariistee Aways Maxamed Cali oo 4 jir ahaa.
Waa gartay. Sidee ama qaabkee ayaa laydinku sheegay markaa in ilmaha yar meydkiisa la helay?
Dabcan tuhun waxaan qabnay in laga baaro biyaha, sababtoo ah guriga waxaa u dhow meel biyaha oo wara, oo wartaas waxay ku shubtaa webiga weyn. Marka waxaan aaminsanayn biyaha inuu ku dhacay. Marka already ama booliisku waxyaabaha ugu horeeya oo la baaraya waxaa ka mid ahaa in biyaha laga baaro wiilka. Biyihii baana laga helay runtii. Marka waa tuhun hore aan u qabnay.
Waa gartay. Dhowaan waxaad ka qayb gashay shir jaraa'id ay qabteen booliiska magaalada Hopkins. Maxay idiin sheegeen dhacdadan idinkaga warrameen?
Runtii booliisku marka ugu horeysa waxay sheegeen in wiilka bodygiisii hadda la qaaday oo la geeyey isbitaalka weyn Hennepin. Waxayna sheegeen in 6dii saac iyo 20 daqiiqo shalay la helay meydka. Waxay kaloo noo sheegeen in ay waalidkii wareysan doonaan oo su-aalo dheeraad ay u qabaan.
Waa gartay. Dhacdada noocana maxaa laga baran karaa, Maxamuud Muuse?
Siyaadow, saa og tahay, annaga ilmo badan oo Soomaaliya ayaa runtii degan gobolka Minnesota. Weliba inta badan khatarahan horey ayaa hadda ka hor u dhaceen oo dhowr dhacdo noocaana ayaa dhacday. Inta badanna, Siyaadow, khatarahan waxay dhacaan xilliga kuleylaha ah oo summerka ah. Marka weliba wiilkan wuxuu qabay cudurka loo yaqaana autismka ama dhimirka maskaxda ah. Ilmahaas runtii waxay u baahan yihiin taxadar dheeri ah iyo mas-uuliyad badan. Mar kasta oo goob la geynayna, waalidku waa inuu aad u ilaaliyo, sababtoo ah waxaa dhici karta adoo gacantahay cunuga inuu kaa tago oo kaa fakado, maadaama cunugu uu jiran yahay, cunugu normal una ahayn oo autism uu qabo. Marka runtii waa dhacdo wax badan laga baran karo. Marka Siyaad, maadaama dhacdadan ay soo laalaabatay, maanta waxaan la hadalnay madaxda stateka ee gobolka Minnesota, weliba departmentka healthiga ama wasaaradda caafimaadka. Waxaana ka codsanay ilmaha qaba cudurka autismka in lagu xiro monitor. Saa og tahay, waxaa jira bahal mashiin ah oo dadka waayeelka oo kale lagu xiro, xaaladooda caafimaadka la soconaya ama locationka uu joogo. Marka wuxuuna u baahan yahay budget, dhaqaalo u baahan yahay. Marka dhaqaalahaas baan rabnaa inaan hadda ka codsano stateka oo baarlamaanka la geeyo ilmaha autismka qaba ee gobolka in bahalka lagu xiro. Bahalkaasi number one wuxuu sheegayaa qofku meesha uu joogo, waxa uu sheegaya xilliga uu baxay, oo waxaa hadhow fududaanaysa cunugu haddii xataa uu lumo in si sahla loo helo.
Waa gartay. Dhacdadan ilaa ma shalay waxaan ka arkaynay telefishinada dad badan oo cadaan iyo Soomaali iyo booliiska naftigooda dhinac ka ahaayeen oo baaritaankan ku wada jira. Marka sidee loo arki karaa iskaashiga noocan oo kale ah inuu dhex maro jaaliyada?
Walaa runtii dhacdadan waa dhacdo aad iyo aad runtii dadkoo dhan u soo jiidatay indhaheeda, sababtoo ah waa garan kartaa wiil yar oo xanuunsan oo 4 jir oo lumay. Marka waddankaana runtii waddan aad u fiican waay marka loo fiiriyo xagga bilow-aadanimada. Waxay midaysay baan odhan karaa communitygii, dadkii diimihii kala duwanaa, dadkii kala duwanaa kala colorka ahaa. Marka waa isu soo dhawaansho weyn baan u arkaa oo dhib kasta oo communityga dhaca in saanoo kale laysa kaashan doono mustaqbalka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xubnihiina u dhaqdhaqaaqayay arrimahan jaaliyadda ee goobta ku sugnaa, ma la kulanteen waalidiinta ilmahan?
Waalidka waa isragnay, runtii waan u tacsiyeynay. Haddana waxaa la filayaa jaaliyadda gobolka Minnesota beri ama beri dambe in laysaga imaan doono tacsi weyn oo qoyska loo suubinayo. Midoo kale waxaan rajaynaynaa, saa ogtahay Siyaad, weli lama fasixin meydkii, meydkiina waa sugaynaa. Marka waxaan filaynaa berito in laga wada hadli doono xilliga duugtu ay dhacayso oo meydka la heli doono, sababta weli baaritaan baa socda.